Waxaa magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida lagu soo gabagabeeyey qiimeyn muddo 4 maalmood ah ee uga socotay halkaasi hay-adaha amniga iyo maamulada 20-ka xaafadood ee ay ka kooban tahay Jigjiga. Sacad Cabaas ayaa nooga soo warramay.
Munaasabadan oo lagu soo afmeerayay qiimeyn muddo 4 maalmood ah uga socotay hay-adaha amniga deegaanka iyo 20-ka xaafadood ee maamulka magaalada Jigjiga uu ka kooban yahay ayaa lagu soo gabagabeeyey madasha kulamada ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta hay-adaha amniga, ugu horeeya hogaanka nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, komishineerka komishinka booliska dowlad deegaanka Soomaalida Maxamed Cali, maayirka magaalada Jigjiga Cabdifataax Ibraahim, hogaanka nabadgelyada maamulka magaalada Jigjiga iyo dhammaan hogaaminta 20-ka xaafadood ee ay ka kooban tahay magaalada Jigjiga. Hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Dr Xuseen Xashi Qaasim oo munaasabadani ka hadlay ayaa dardaaran iyo natiijadii kasoo baxday qiimeyntani u soo jeediyey hogaaminta, wuxuuna carabka ku adkeeyey in la wanaajiyo wada shaqaynta bulshada, hay'adaha amniga iyo maamulka xaafadaha kala duwan, si buu yidhi looga hortago waxyaabaha amni darada keeni kara sida jeena guruubyada iyo maandooriyaasha ay ka mid yihiin xashiishada. Hogaanka ayaa sidoo kale u sheegay mas-uuliyiinta ay qiimeyntu u dhammaatay in ay ka hogaamin ahaan ay ku garab taagan yihiin howlaha iyo adeegyada ay bulshada u hayaan.
Hawsha culiseed haysaan waxaa ka duwaya howlaha kale ee xaafadaha kale ay hayaan. Magaalada Jigjiga waa xudunteennii weeye, waa xuduntii dowladda deegaanka Soomaalida. Mar hadday Jigjiga tahay xudunteennii oo laga dheehanayo ummad ahaan meeshaynu marayno, maamulkeennu siduu yahay, dhaqanka siyaasadda siduu yahay, amnigeennu siduu yahay, horumarkeennu siduu yahay, mar haddii magaaladiisa laga dheehanayo, dee shaqadii magaalada waxa ka socota ee saldhig u ah shaqada guud ee magaalada waa xaafadaha, sooma? Xaafaduhu marka doorka ayay ka ciyaarayaan horumarintii magaalada oo noqonaysa dee horumarkii guud ee ummaddeenna. Waa door aad iyo aad iyo aad muhiim u ah shaqadaas markaad haysaan. Dee waa shaqo ummaddani ay ku faanayso, weliba duruufo culusna mararka qaarkood aad ku qabanaysaan. Marka inaad shaqadaa adag haysaan ayaa kasoo baxday qiimeyntii iyo wadatashiggii. Arrinta labaad ee kasoo baxday waxaa weeye lagu dhuftay oo ugu muhiimsanaa wada shaqayn la'aanta, China groupka, xashiishadda iyo dembiyada la xidhiidha, amni darro meelaha qaarkood ka jirta, xisaabtan la'aan, adeegii bulshada la siinayay oo aanan hufnayn. Marka dhaliilahaas in la saxo waa laga maarmaan. Waxaa kaloo soo baxaysay inay jiraan dhaliilo kale oo khaas u ah meelaha qaarkood oo u baahan in wax laga qabto. Taasna waa marka isla xisaabtanku waa muhiim. Taas marka waan sii wadaynaa su meel ku sheegay hadduu Ilaahay idmo. Annagana waxaad nagu xisaabtamaysaan in aanu nahay adeegayaal idin garab taagan, idin jecel, keliya aan odhanaynin uun shaqada hala qabtee, dee xuquuqdiinnii iyo sidii loo qaban lahaana idinku taageeraya.
Sidoo kalena intii ay socotay munaasabadan ayaa waxaa si wada jira layskula qaatay sidii amniga caasimada deegaanka loo sii xoojin lahaa, islamarkaasna meel qura looga soo wada jeesan lahaa ilaalinta iyo xasiloonida caasimada deegaanka, si looga hortago wax kasta oo lidi ku ah amniga guud ee caasimadda. Dhankooda qaar ka mid a saraakiisha iyo maamuladii qiimeyntu usoo dhammaatay oo la hadlay RTN TV ayaa ballan qaaday dhankooda inay ka wada shaqayn doonaan hay-adaha amniga iyo maamulada heerarkooda kala duwan oo kaashanaya shacabka sidii amniga caasimada deegaanka ah ee magaalada Jigjiga loo sii adkeyn lahaa, islamarkaasna wax walba oo lidi ku ah ay meel uga soo wada jeesanayaan. Sacad Abaas Cali, RTN, Jigjiga.